Soo dhawaada asxaabteeda. Caawa waxaa soo laaban doona UEFA Champions League. Kulanka isha lagu wada hayo la eegi doono waa kulanka u dhaxeeya naadigayga Manchester United iyo naadiga Copenhagen. Caawa United toos miyaa loo quusin doonaa mise rajadeeda Champions League guruubyada ayaa dib u soo noolaan doonto? Waa su-aasha laisweydiinayo. United caawa waa inay heshaa saddex dhibic see rajadeeda guruubyada oo u soo noolaado. Haddii laga badiyana, waxaa meesha kusoo gabagaboobi doona rajadii ahayd guruubyada inaan kasoo gudubno. Yaa been laysku sheegin, caawa shal iyo shul aan ku ciyaaroona annaga. Copenhagen ayaa nagu soo booqan doonta garoonkeena Old Trafford. Caawa taageero ilaa macal tiimka waxa ay ka midaysan yihiin inaan saddexda dhibic caawa aan u wada dagaalanno. Caawa United xidigo badan ayaa usoo laabtay. Casemiro ayaa tababarka dib ugu soo laabtay, caawana ciyaari doona. Sidoo kale Malacia ayaa tababarka kusoo laabtay. Lingard, cunugan Tottenham ka imaaday, difaaca tareegana wuu soo laabtay, caawa fit ayuu u yahay United. Sidoo kale caawa Hojlund ayaa ka hor imaan doona labada mantaane ee asiga ka yar oo hogaaminaya naadiga Copenhagen. Laba mantaano asiga ka yar ayaa caawa ka hor imaan doona walaalkooda ka weyn ee Hojlund Old Trafford. Hojlund ayaa hore usoo maray naadiga Copenhagen akadeemikadeeda, 30 iyo dhowr kulan oo usoo ciyaareen, shan gool ayuu usoo dhaliyey. Hojlund ayaa ka mid ah xidigaha dhalinta ugu sareeya Champions League, saddex gool ayuuna leeyahay. Caawa United waa inay heshaa ayaa la leeyahay saddexda dhibic, maadaama ay isku jabi doonaan naadiga Galatasaray iyo naadiga Bayern Munich. Galatasaray haddii laga badiyo oo annaga aan badino, rajadeena waa boqolkiiba aad bay usoo fiicnaanaysaa, maadaama aan iskugu dhimannahay. Inkastoo Turkiga oo dhib badan la tegi doono, haddana labadan kulan ee home iyo away-ga aan isku arki doonno naadigan Copenhagen waa inaan badinaa intii aan la gaarin Galatasaray iyo Bayern Munich kulamada aan la ciyaarayno. Xalay Old Trafford Manchester waxaa lagu arkay ninkii David De Gea ahaa oo la casheenaya xidigaha ugu sareeya naadiga Manchester United, oo ka mid yahay saaxiibkiisii Bruno Fernandes iyo ninkii kale ee difaaca Faransiiska ee ninkan Varane iyo xidigo badan asigoo la casheenaya, taas oo loo arkay in uu dhiirigelin u sameynayo xidigihiisa, taasoo ah in ay habeen dambe ay keenaan guusha si ay rajadoodii Champions League aysan hoos ugu dhicin. Caawa shaxda laga yaabo in ninkan Ten Hag uu kusoo galo caawa dhexda waxaa kusoo wada bilaaban doona ninkii Casemiro ahaa iyo ninkii Sufyaan Amrabat. Nambarka 10aadna waxaa la filayaa in uu ciyaaro Bruno Fernandes. Dhanka iyo weerarkana waxaa la filayaa in ay kusoo wada bilowdaan ninkii Antony iyo Rashford iyo ninkii kale Hojlund. Waa laga yaabaa garabka Antony isbedel inuu ka dhaco oo garabkaas oo bedelo, Mount oo saaro, haddii kalena Mount in keed la dhigo kulankiisii labaad. Difaacyadana Maguire oo labadii ciyaar si fiican u ciyaaray oo ugu dambeysay, Varane ayaa la safan doona qalbada dhexe. Sidoo kalena garabka midigna waxaa ciyaari doona ninkii Dalot. Garabka tareegana waxaa la filayaa in uu ciyaaro cunugan Tottenham ka imaaday ee Lenglet. Marka goolhayana waa Onana. Caawa seefteena gasha ayay ka baxsan tahay, nolol iyo geeri ayaan ku ciyaareynaa. Haddaan Copenhagen aan Old Trafford aanan ugu badin karin, sababaan annaga Manchester aan ku sheegano aa meesha yaalin, baan yaa laysku sheegin. Copenhagen haddaan caawa Old Trafford ku xasuuqi waane mise aan ku badin waane, Europa Leagueina iska aada Manchester. Liverpool aan wehlino, Liverpool aan wehlino. War aniga wax la qariimaba haayaba. Aniga waxaan qariimo haaya. Aniga Manchester waa taageeraa, haddana xaqiiqdan ka hadlaa. Haddaan Copenhagen caawa ka badin waane, Europa Leagueena aan iska aadno. Liverpool wehel la-aanaa hayso, wehel aan u noqono. Waan arki doonaa ciyaartaas waxa ka soo baxa. Sidoo kale caawa Arsenal af libaaxay ku jirtaa. Naadigii Sevilla ayay gurigeeda ugu tegi doontaa Arsenal. Walle Arsenal nimanaa ku dhegan caawa, Acuna iyo ninkii kale Rakitic iyo Ramos iyo yaa maxay. War meesha waa la buuxaa, naadi dhib badan caawa. Naadigii Real Madrid isha farta ka geliyeen oo guul inay gaarto u diideen ayay gurigooda ugu tegi doonaan caawa. Arsenal af libaaxay ku jirtaa, laakiin Arsenal ayaa been laga sheegi karno oo form fiican ayay ku jirtaa, aad bay u ciyaareysaa, weerarkeeda waa kala joogsi. Marka kulankii ugu dambeeyay Champions Leaguena waa laga badiyey Arsenal. Marka Arsenal naftirkeeda waxa waaye dhibicdu way u baahan tahay si ay usii xaqiijisato groupkeeda in ay kaalmaha sare ee ugu soo baxdo. Arsenal caawa jug haddii la siiyo, kaalinteedii koowaad ee Champions League halisay ku jirtaa. Meeshaan kaalinta koowaad haddaadan kusoo bixin, kaalinta labaad kusoo baxdid, naadiyaal waaweynaa ku sugayaan abo, afkaa laguu gelinaa. Bayern Munich iyo Real Madrid iyo Manchester City iyo dad badanaa ku sugaya, saaxib. Haddaa 16-ka soo badbaadid, 16-ka gruubyada haddaa kasoo badbaadid, 16-ka lagugu gaadaa. Marka Arsenal kaalinta labaad inay kusoo baxdo ma rabto. Marka haddaysan rabin inay kaalinta labaad kusoo baxdo, waa inay caawa Sevilla ay garaacdaa. Sevillana waxay ka cararaysaa iidan inay kaalinta labaad kusoo baxdo. Marka labada tiim ee labaad iyo koowaad isku haystana waxaa loo arkaa Sevilla iyo naadiga The Gunners in ay yihiin. Marka caawa Arsenal aad baa loogu dhegan yahay. Sevilla garoonkeeda ayaa la joogaa. Garoonkeeda markii la joogana iyo xidigo Navas ee ay ka mid yihiin garbaha, xataa Navas kii oo Manchester City u ciyaarayay, meesha waa laga buuxaa Arsenal. Walle Arsenal caawa hadday soo fakato. Marka caawana Arsenal meeshaas ayay booqan doontaa. Arsenal xidigeeda dhan way u bad qabaan. Hadda kulankaasna waa la arki doonaa wixii kasoo baxa. Sidoo kale Real Madrid way ciyaareysaa caawa. Real naadi yaroo waxay la ciyaareysaa Real Champions League kama jabna kaalinteeda koowaad. Napoli sidoo kale way ciyaareysaa, Inter Milan sidoo kale way ciyaaraan. Laakiin labada kulan ee isha lagu wada haayo, labada eegayo, waa kulanka Old Trafford ka dhacayo iyo kulanka Spain ka dhacayo oo Arsenal iyo Sevilla ay wada ciyaari doonaan. Marka waa arki doonaa wixii kasoo baxa. Saadaashaada iyo aragtidaada ka dhiibo.